Waxaa noo sugnaaday in berri oo Arbaco ah sannadka 1447 ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa xaqiijiyey inay arkeen dad ka badan 10 qof oo mudakar ah oo dhammaantood aanu ka xaqiijinnay in ay bishii Ramadaan ay arkeen. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ama caalamka Islaamka waxaanu ugu hambalyaynaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Allahu akbar. Allahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiqi lima yuxibu rabbuna wayardaa. Rabbuna warabuka Allah.